Macalinka maalin walba futada iga
Laa'iq uu dhahay ruuxa muxuu ahaa kaaga daranta markuu ilmaha isticmaalayo oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, inuu haddana waxaa dhahay waxbuu ka duubayay oo duubitaan ayuu ku samaynayay. Kaas waa Bashiir. Maantiisa dhawaada asxaabay. Videoga aan rabno inaan caawa idiin soo daayay ama programka aan rabno inaan caawa idiin soo daayo ayaa waxa uu yahay program aad u naxdin badan, ama marka aad aragtaan aad la yaabi doontaan. Programkan ayaa haddaba waxa uu ka mid yahay dhibaatooyinka inta badan waqtigan aan hadda ku jirno Soomaaliya haysta ee aysan markaa dowlad wax ka qabata ama shacabkii caawisa aysan markaa active markaa ahayn, ama aysan wax saa u baahsan oo shacabkii lagu caawin kara aysan markaa samaynayn. Dhibaatadan ayaa marka waxa ay sababteedu ahayd in ay dhacday markaas nin lagu sheegay macallin ayuu ahaa. Macallinkaas ma noqon karo, shaydaan buu ahaa ayaan dhihi karaa. Waxaa la sheegay in macallinkaas dugsigiisa markaas arday badan ay dhiganaysay. Macallinkan dugsigiisa ardayda dhiganaysay gabdho iyo wiilalba waa la tiro badnaa. Macallinkan ayaa marka waxaa dhacday in video lasoo qabto isaga oo markaa la tumaayo oo xitaa la jiidayo, meeshiina loogu gelaayo. Waa yaaba anu marka videoga doraad ayaa arkay oo TikTok isagoo wareegaya. Markaas macallinkan waxaa lagu soo eedeeyey oo lagu qabsaday markaas oo uu sameeyey, la sheegay in la dhahay gabdhihii iyo wiilashii dugsiga dhiganayay ayuu kufsaday ama uu farxumeeyey. Macallinkan waxaa la sheegay inuu ardaydaas marka dugsigiisa dhiganaysa, wiilal iyo gabdhaba, kaaga daranta markuu ilmaha isticmaalayo oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, inuu haddana waxaa la dhahay waxbuu ka duubayay oo duubitaan ayuu ku samaynayay. Kaas waaba shaydaan, macallin ma dhihi karno runtii marka laga hadlo arrintii. Marka ardaydii dugsiga dhiganaysay qaar ka mid ah ayaa arrintii kashifisay ayaa la dhahay, maadaama oo ardayda badankoodu la dhahay way ka cabsanayeen oo markaas macalinka hadal maysan dhihi karin ama inay ku hadal celiyaan. Ardayda qaar waxaa la sheegay inay ka baxsadeen oo ay dadka ilmuhu waa kala tabsan yihiin, qaar baa caqli badan, maasha Allah. Ilmihii qaar baa ka fakadaan lahay oo weliba gabar ka mid tahay oo macallinkii markaa dadkii iyada u sheegtay. Hooye waxaa ku jirta sidoo kale ah dhahaysa wiilkayga maalin walba marka uu dugsigu diido oo aan dhaho dugsigan aad ama malcaamad qur-aankii aad, wiilkaygu wuu diidaa ayay dhahday hooyadaas. Maamadu marka way daba gashay, waxay dhahdaa sababta aad ku diidaysaa waa maxay hooye oo inaad dugsiga aadid aad u diidaysid? Cunugii marka wuxuu dhahay macallinkii waa naxoogoyaa oo qaniis ayuu naga dhigoyaa, waanana isticmaaloyaa. Waa wax aad u naxdin badan. Bal marka duniyada waa ka hadlaynaa, waa soo daysanaa, bal aan isla aragna marka maalinta kow la qabanayo oo isaga markaas inta ay maamooyina markaas meesha dugsi qur-aankiisa isaga hortaagan ba oynaya, qaarkood waa oynaya, qaarkood waa qaylinayaan. Anyway, dumarkii xaafadda dhan ayaa isku soo baxay, ragna markaa meesha wala joogay. Macalinka markaa xoog ayay ku galayaan ayagoo xitaa maba garaacinba, inay garaacaan ahayd kaas meeshiisa xitaa kow uga siiyaanba. Laakiinse arrintan mid xaqiiqa ayay noqotay. Macallinkii hadda waa xiran yaa la dhahay oo waa la xiray, waana lagu soo cadeeyey. Ilmihiina markaas baaritaan ayaa lagu sameeyey. Bal videogan markaan isla fiirino, waa marka maalinta kow marka macalinka meeshiisa loogu tagaayo.
Asxaabe, waa nin salaam fahanteen. Saaka xaafadda waxaa ka dhacdayaa ku dhahay macalinkii inuu gabdhihii fara xumeeyey oo dugsiga waa kaas. Maamada meeshan ku oonoysane gabadheedaa la fara xumeeyey. Wiil adhihin wax ma dhaafin macalinka dugsigiiyoba. Waxaan ku leeyahay maxaa kaaga macalinka wejigiisa maba arkooyo. Wax in laga qabta ma rabto ya maxaa ku duubi waay. Dugsiga waa kana macalinka la eedeynayo ah intuu ku dhex jiraa waa kasteena umaleeya. Asxaaba TikTok, waa ka macalinka meeshiidu waa la wadaa, waa la wadaa. Waa la wadaa, ha saldhigaa loo wadaa ama roora macal nafsak scott.
Maalintan waa maalinta uu marka buuq bilaabmay, waa doratalo, waa marka la ogaaday markaas macalinku inuu ilmahan dugsiga markaas uu wax ku baro ee uu dugsi qur-aan ku baro. Macalinkan maaha, waa shaydaan, laakiinse meesha uu qur-aan ku barayay ilmahan wuu isticmaalaa baa la dhahay, wuu farxumeeyey wiilal iyo gabdhaba, uma kala aaba yeelin, wuu wada isticmaalay. Ilmihii qaar Ilahay waa ka badbaadiyey, laakiinse ilmaha la sheegay markaas inuu farxumeeyey hadda waa ku dhawaadba markaas tiro ah ilaa iyo tobaneeyo.
Ilmihii qaar ayaa ka tegay marka oo arrinkiisii fashiliyey. Qaar hooyooyinkood bay marka u sheegeen. Ilmaha dhammaantoodna markii hore dhan waxaa la dhahay way ka baqanayaan, maxaa yeelay inta badan waalidka Soomaalida marka macalimiinta ama ilmuhu ay dhahaan macallin ka cawdaan, inta badan waxaa jirta horta in waalidku ay mar walbaba macalinka garsiiyaan, ay dhahaan macalinkaaga qalad ha ka samayn, ama macalinkaaga waa aabbaha iyo hooyada kale, waalid buu ku yahay, walaalkaas walaalkaaga kale waaye. Laakiinse waxaa waajiba in dadka waalidka ilmahooda ay iyagu fiiriyaan, la socdaan. Adduunkan hadda waa halaaba, adduunku kii hore maahan, wax walbaa dhici karo, macalinkii ayaa farxumayn karo, cid walba farxumayn karto, sahal maahan dhibaatada marka ilmahan hadda ku dhacday Soomaaliyeed. Ilaahay ha u sahlo caafimaadkooda, Ilaahay ha u sahlo. Ninkaasna xaqiisa la mariyo iyo wuxuu dhib geystay kaas horta dultooga shaaba ku fiicanbo. Laakiinse waalidkuna waa inuu ilmahooda tallaabo tallaabo la socdaa, waxay bartaan, meeshay aadaan, waqtigay galaan, waqtigay kasoo baxaan. Haddii kale aadan ilmahaaga ilaashan, tanoo kale ayaa dhici doontaa. Macallinkii marka uu sidaas sameeyey, dadku waa kuwan way soo weerareen. Dugsigiisii ayaa lagu meel markaas baraka ama jiingad saa la dhaho dugsiga markaas loogu imaaday oo uu markaa ilmaha wax ku baraayay. Adigu way jijiideen, way kaxeeyeen, xabsi ayay geeyeen. Hooyada meesha ka baroranaysa arkaysay waa mid ilmaheedu markaa ku jiro, hooyaduna victim ah, ilmaheedu victim ah oo ilmaha oo macalinkaas isticmaalay ka mid ah. Gabdho iyo wiilalbana uma kala aabiyeen. Xabsi hadda Muqdisho ku yaal ayuu ku jira ayaa lahay oo waa la xiray ninkaas shaydaanka ah. Dadkii marka ehelka u ahaa ilmaha u ahaa markaa qaar la furxumeeyey iyo qaar kaleba, kulli meesha ayay joogaan. Ayagana marka qaar ka mid a ayaa hadda la wareysanaya sidii wax u dhaceen, xaaladdu say tahay, kulli laga wada wareysanaya. Bal aan isla fiirna marka hooyooyinkan iyo dumarkan Soomaaliyeed ee marka dhibaatadu soo gaadhay ilmahooda ee ninkaas shaydaanka ah ee macallin dugsiga intuu samaystay ilmaha video ama camera ka duubayay oo markaas isticmaalayay. Waa wax aad u naxdin badan. Bal aan isla aragna marka hooyooyinkan waxay ku jawaabaan iyaguna ilmahoodii ay uga hadlaan iyo sida xaaladda lagu ogaaday markaas markay wax dhaceen ay dadku kusoo baraarugeen, siday noqotay, waraysigii laga qaaday oo ninkii la caddeeyey dembigii uu galayna. Markaas ilmihii xitaa markaan waxaa la dhahay baaritaan ayaa lagu sameeyey oo waa la soo ogaaday, dhakhaatiir baa caddaysay in ninkan uu ilmaha isticmaali jiray oo uu tegi jiray ilmaha. Laaya kugu dhacay ruuxa muxuu ahaa? Kaasoo kale waxay ahayd markaas horta in la dilo, in la cafiyeba maba ahayn kaas, in la cafiye ma ahayn. Hadda waa la xiray ayaa la dhahay. Kolley xarga Soomaaliyana ama booliska inta badan dadku waa la iska sidaaya ayaa maqlay, laakiinse waxaan ka codsan lahaa dowladda Soomaaliya, ninkaas ilmahaas dhan ee dhibaatada intaa lagu geystay ee ilmaha isticmaalay waxaa waajib ku ah in la toogto, dil toogashaa lagu dalin. Bal aan isla aragna marka waalidkii oo la wareysanayo iyo bal waxay dhahaan.
Macalinka maalin walba futadoo iga fuulaa. Markaasoo wuxuu yidhi, "Hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad." Macalinkana inuu qaniis iga dhigo jir uu ka duuri jiray, kaamira ka duuri jiray, ilmaha muuqaalo ka samaysan jiray. Anaga macal anaga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinaa, ilmihii waa ka baxsanay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaya, macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya aa moobeelkiisa ku jiro, baankadna loo haystaa. Waana saxo, baankada maba ka baxdan dugsigiisa, mindigana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa uu dirsan jiray. Wuxuu dhihi jiray oo kaleeto, dooraa guriga u joogto, ama wuxuu leeyahay guriga iga soo nadiifiya guriga. Cunuga nadiifiskiisa intuu aadana uu ka daba tegi jiray.
Hadda waa aragteen maamadaa hadlaysay oo iyadna markaas ahayd dadka dhibanayaasha ilmaheeda markaas meesha ka mid a dadkii dhibaatada soo gaadhay. Ilmaha marka sidii ay wax u soo gaareen way ka hadashay, qaabkay ayagoo ogaadeen. Weliba waxay sheegeen ku dareen ilmuhuna inay xitaa cabsanayeen inta badanba, aysan markaa kaba hadli jirin macallinkii afaarihiisa markaas, maadaama oo ay ka baqanayaan ilmahaas haddii ay guriga yimaadaan oo ay sheegaanna waalidkii kuwa ka ogolaanaya ma ahanbo. Waalidkii markaa ilmihii barasho garaynaya, cabsi ay guriga ka qabaan iyo cabsi ay macallinkii ka qabaan, ilmahaas dhibaato weyn ayaa soo gaaray. Macallinka marka ninkaa shaydaanka ah ee ilmaha la dhahay qur-aanku barayay, dembiga keligiisna ma yeelanayo, taas ogaada. Dembigaas laftigooda waxaa ka qayb ah ama xitaa lug ku yeelanaya waa waalidka ilmaha. Waxaa loo baahan yahay ilmahaaga in aad la socotid macalinka waktiga uu ama iskuulka galayo, inaad ogaatid waktiga uu kasoo baxaayo. Ilmahaagii mar walba aad ka warhaysid, wuxuu soo bartay aad egtid, wixii maalintaas intaa uu dugsiga ama iskuulka ku maqnaa, ilmihii marxaladda uu soo maray, macalimiinta sida ula dhaqmeen xitaa ka warayso. Ogow ilmahaaga xaaladda uu mar walbaba ku jiro. Haddii laakiinse aad sida hadda inta badan Soomaalida aa u badan nahay dhammaanteen, haddii aa ilmahaaga dayacdid oo wuxuu soo baranayo, waktigii dugsiga aaday, waktiguu ka soo baxay, intaba aadan la socon, dhibaato ayaa imaan karta. Balaayada intaysan ku imaanna waa laga hortagaa oo waa la iska ilaaliyaa, because wax walba kahortag bay ku fiican yihiin. Haddii wax kugu dhacaan, yani already wixii way dhaceen, kasoo qabasho iyo ka dabatag ma lahan. Dhibaatada marka intaas leeg ee hadda maamooyinka soo sheegeen Wixii ilmahaas ku dhacay intaba ninkaas shaydaanka ee la qabtay waa hata in isaga dil toogashaa lagu xukumaan dhihi lahaa. Kaas taxarig waxba ma taraayo, xabsi buu ku jiraa, hadhowna uu kasoo bixi frame time inta loo qabto ama waqti ilaa adiga mudun baa loo qaban, kabacdu soo bixi. Laakiinse dembigu galay sidii markaas dadkaasna ugu qalbigooda ugu wanaagsanaan lahaa dowladdu hadday wax u qabanayso. Ninkaas waxaan ku talin lahaa oo aan markaa u sheegi lahaa in la dilo. Dil ayuu istaahilaa dembiga uu geystay marka loo fiiriyo, iyo ilmo ilaa iyo 10 gaaraya ama kaba badan oo Soomaaliyeed oo mustaqbalkii waddanka iyo dadkii markaa usoo bixi lahaa waddankan dhibaato intaa lagu geystay. Taas dilmowga iyo wax kale oo looga bogsan karaa ma jirto dhibaatada uu geystay. Dowladda Soomaaliya ee hadda lahay markaas waa u xiray ninka meel xabsi station, police station ay ku xirayaan lahay. Kolley waxaan rajaynayaa Ilaahay baa uga xigto wixii dhici karo iyo sidii meesha uga jiraan aniga ma ogi iyo sidii markaa sharciga waddanku, laakiinse dadkaas dhibaatada la gaarsiiyey iyo ilmahaas iyaguna markaa uu ninkaa isticmaalay dulliga ah ee shaydaanka ah, iyagana si ay markaa xaqoodii u helaan, inay dowladdu markaa xaqoodii u qaado, ninkan loo maxkamadeeyo, dil loogu xukumo. Laakiin muhiimadda meesha taalla ayaa waxay tahay dadka waalidka ee ilmaha dhalay waa in ay ilmahooda ka taxadaraan oo ay la socdaan oo ay ilaashtaan. Dhibaatooyin noocaana ayaa mar walba imaan kara. Sheekada marka asbuucan dhacday tii iigu yaabka badnayd ee aan la qaadan waayey ayay ahayd. Soomaaliya waa waddan muslima, dhibaataha ka dhaco, dagaal ka dhaco, qabiil qabiil isku dagaalaan, laakiinse haddana wax badan waxaan isdhahayay islaamnimadii ayaa xeerinaysa oo dadku waxyaalaha khaladaadka ama samayn doonaan. Laakiinse hadda nin isagii dee shaydaan bu ah kan wadaad ma dhihi karno, ama qof diin yaqaanay ama diin ku dhaqmaayay maba ahanbo, wax la qaadan kara maahan. Kolley culimada Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaya iyagana bahashan in la baandheeyo oo dadkiina la wacyigeliyo. Wasaaradda diinta iyo cuqofta in ay markaas iyadu qofkii macallinkii aan wadan shahaado ay markaa wasaaradda diintu ay soo siisay in uusan loo ogolaan ama uusan noqon karinba macallin dugsi furta oo ilmo Qur-aan bara, maadaama dhibaatooyin badan oo noocaasa ay ka imaan karaan. Waxaa wanaagsan wixii in laga hortago. Wasaaraddu markaa waa inay macallimiin iyadu ay soo diyaarisay oo soo carbisay oo dhaqankii iyo asluubtii iyo diintiiba intaba ku wanaagsan, ilmihiina ka taxadaraya, dhibaatana aan u geysanayn ama aan hadhowtoole mustaqbalkoodii dhibaato ama inuu halleeya aan u geysanayn, in ay wasaaraddu markaa soo diyaariso ayaa wanaagsan. Oo nin markaa wata shahaadada ama certificate-ka in macallin uu noqon karo oo dugsi Qur-aan uu isagu wax ka bari karo ma ogi inaan qof kaleba loo ogolaan. Haddii kale dhibaatooyin badan oo noocan ah ayaa dhici kara. Halkaas ayaa rabnaa inaan kaga hadno videogan. Video ku xigay intaan ku kulmayna waxaad leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.